Wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ay hogaaminayaan wasiir dowlaha dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenka kililka koonfurta Itoobiya, wasiirka xafiiska howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa saaka lagu soo dhoweeyey degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya Wajaale ku qaabilay islamarkaasina kusoo dhoweeyey wafdigan ka socda dalka Itoobiya barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guriyeenta dhulka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ahna kusimaha gudoomiyaha, maayirka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guriyeenta dhulka Somaliland, iyagoo wafdigan kusoo dhaweeyey Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Labada magaalo ee Togwajaale, qaybtan Somaliland iyo qaybta Itoobiyaba, ay yihiin mataano ka wada shaqeeya danaha shacabka labada dhinac, oo dhinaca waxa saameeyaana inuu xaggan saamaynayo. Marka ay ka wada shaqeeyaan danahooga iyo maslaxaddooda iyo horumarkooga iyo caafimaadkooga iyo amnigooga.
Sidaad ogtihiin, xaggan waxaa soo mari doonta waddadii weyneyd ee Berbera Corridor, oo aad ogtihiin inay muhiimad gaara u leedahay dalka iyo deegaankaba. Intaa kadib, magaaladu waa magaalo ganacsiyeed, magaalo ay ku kulmaan kumanaan qof maalintiiba.
Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, waxaan idinku soo dhowaynayaa guud ahaan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Tog Wajaale, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee ku taalla xuduudda labada dal aynu wadaagno ayaan idinku soo dhowaynayaa wafdigiinna ballaadhan oo runtii idinka iyo wafdiga xagga iyaga ka socday oo agaasimaha guud hogaaminayo oo ka wada yimid maanta ee xagga Itoobiya. Aad halkaana hawlo ku soo gasheen, maantana halkan aynu ku geli doonno inshaa Allah hawlo wixii inaga khuseeya ee labada dal.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdiga heer qaran ee shirkii qorshe goboleedka horumarinta magaalooyinka eenu kaga qayb galnay qasriga madaxtooyada Jigjiga. Wuxuu ahaa shir faa'iidooyin badan aanu ka dhaxlay. Waxyaabaha amaankayga ku hadhay waxaa ka mid ah sida isdhexgalka haddaatiin reer Itoobiyada wasaaradood oo qaramadooda u qaabilsan howlo muhiima. Waxaanu iska kaashan karnaa inaynu wadaagno xogta waayo aragnimada.
Ista kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha federaalka dalka Itoobiya, isagu ku hadlayay magaca wafdigan, islamarkaasina ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey dalka Somaliland ayaa waxuu yidhi:
የቶጎ ጫሌ ከተማ አስተዳደሮች፣ እዚህ የታደማችሁ የኢትዮጵያ ቡድን አባላት፣ እንግዲህ የዛሬው ግንኙነታችን ዋነኛ ዓላማ regional spatial plan ኢኮኖሚያዊና ማህበራዊ ትስስሩ ምን እንደሚመስል በተግባር ለማየት ነው። ከዚህ በፊት የነበራችሁ አመራሮች ሸራተን ላይም ስንወያይ ጎንደርም ላይ ስናነሳ የነበረው
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.